Jooga halkan.
Ha, waa kuma?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer.
Seeta?
War waa fiicanahay, war caafimaadka?
Waa Ilaahay mahadiis.
War Ilaahay mahadi, bal fariiso niyo.
Haye, bal war.
War alxamdulilah, waa fiicannahay niyo, kow dheh.
Waa yara baxsan tahay maanta, see wax yihiin?
Haddeer baa niyadda waxaan ku hayay inaan taleefon kuu soo diraan rabay, kusoo waan ku idhahday imo.
Waa garta.
Waa alxamdu, Ilaahay baaba ku keenay. Niyo, arrin baa jirta aan rabay inaan kaala tashado.
Waa garta.
Niyo, hortaga aan war kuu sheegay, nin weyn baanahay, odaya. Marka hami baa i galay inaan guursada ah.
Adiga?
Hahay.
Waa garta.
Weliba ha guurka aan guursanaya ma aha qof weyn, waa gabar yar oo raalli ka ah oo i jecel ee iyadu weliba degdegsan ee si wanaagsan inaan u gurgeysto u rabto wey.
Waa garta.
Muddona waa wada soconay ilaa 4tii sano ugu dambeysay ah.
Afar ku dhan?
Afar inta anaa celcelinaya, waxaan islahaa gabadhan yartaa bal u kaadi oo bal dib u dhig oo hore, yacni kalsooni darro badanoo yacni xagga yacni caruurtayda ah qaar ka mid ah. Marka niyo gabadhi hadda igu biyo keento, waxay tiri ama guri i geyso oo si fiican ii dhaqo oo sidii haween lagu arki jiray ii dhaqo, ama haddii kale walaalow intaa ka badan kuma daba socon kara, bay tiri.
Waa runa, 4 sano, 4 sano jaamacadaa la dhameeyaa, waa garteeda.
Gabadhu reerkeedii oo dhan bay la hadashay, cid walbay ka dhaadhicisay, waa diyaar. Laakiin dhibaatadii qabsatay waxay tahay wiilkaygii xoolaha hayay ee anigu aan dhalay ayaa arrinkii oo dhan kansalay oo diiday.
Oo muxuu leeyahay?
Si xunna wuu ila hadlay, weliba waa si wuxuu ila hadlay aan wanaagsanayn, iriduuna ka baxay anoo la hadlaya. Arrin halkaas iga maraysaa ee tala isii, walaalkay baa tahay.
Waxaan ku idhi walaal, horta waa iska dareemay in xaalada si kaa yihiin markaan ku arki waayo oo telefoonkaaga mararka inta badan iska dansan yahay. Maxaa sare war ninkii bal wax kusoo kordhay aad soo fiiris. Waxay yihiin baan aqoonay in maaragtay xaalku uusan caadi ahayn, waa iska dareemay. Haddase war fiican baad ii sheegtay, wax fiican oo wanaag ah oo mustaqbal ah oo maaragtay nin weynta hadduu ku tashado baad horta ii sheegtay. Qodha iyo xeradayna waa u baahneyd markaan reer yar inaad hesho, aad bay muhiim u ahay, soo maaha?
Aada iyo aad waa.
Ningarmeednimana hadda waa kugu aqaanayo ya. Horta taas waa ku hambalyaynaya, fikir wanaagsan wey.
Maasha Allah.
Dadku waxay oran jireen cirada iyo jacaylkii kana caagalaan, waxba kama jiraan, ma garata, qalbigu ma duqoobo. Waayahana hadda odayaashaaba hilhilan oo wiilasha furiinkooda iyo waana fara fudud yihiin oo dharbaaxada iyo fara jirjirkaa kasoo horeeya.
Ayaa Iyadaaba kule gabadhu intaa iyadaaba ka sheekeynaysa, waxay leedahay oday wiil yaroo firiq firiqlo oo banaanka ii tuuray, berri markuu hal canug iga dhalo intaan aadi lahaa adaa ii dhaama.
4 sano aan wada soconno markaa tiri baa horta inay indheergara tahay yaan garta.
Waan gartay.
Intaana waxaan ku oran lahaa ku dhihin, gabadha da-deedu waa imse?
Waa gabar yar weeye, aqliley ah, maskax leh, xisaabtamaysa, ka fekeraysa, xitaa waalidiinteed kaaga sheekaynaysa, u tagtay oo u bareertay oo tiri oday baan rabaa, ama ha lagu diida ama ha laga yeelay, dhex dhigtay bamkii oo ay ayagii ka dhex taagan tahay, ay tiri ama asaga amaanaad waayeysaa, wax la heli kara maahan baan ku idhi adeer.
Horta mid waa jirtaayoo gabarno haddii qof walba wuxuu u baahan yahay guur rasmi ah. Waayahana xagga odayaasha loo soo cararay. Waxaan ku yidhi waxaan kugula talin lahaa hiil yaho, waxaan kuu geli karo horta iga waayi mayse. Hadda gabadha muddaa wada socoteen, ma iga hubtaa waayahan reero TikTok baa carre qarabay inay gruubkaa tahay iyo inay gabar indheer garadahoo mustaqbal rasmi ah? Ilaa dumarku waa markay doonaana waa jallaafo badan yihiin ya, odayna dumar uma wada roona.
Inuu dhinaca ma naga hubtaa? Tala anaa ku hayeen.
Walaalow, war waa kuu dhameeyey, gabadhana warbixinteeda waa ku siiyey, intii horan kuu sheegayna waa iga dhab.
Bes, waa isfahan, halkaa iga dhig.
Waa gartay.
Talada usoo noqo.
Haye.
Aniga adigu walaalaan.
Waa run.
Waxa loo wada dhashayna, rag waxa u wada dhashay waa guur iyo geeri. Tala iyo tabar waxaan karo waa kula garab taagan. Waxa loo wada dhashay oo rag u wada dhashaba waa guur iyo geeri. Horta arrinta waad asiibtay xilli aada munaasib uga ah. Haddeed hawshaad intaasoo sano wadayna, markaan hadalkaan marsanaya meesha, nin fududaada ama tala ka hoos baxda inaadan ahayn waa ogaa. Wax la hambalyayaad keentay, waabaad iga farxisay, ma garan ya xiniyahana ninka waa kugu ogaa.
Waa sax.
Waxaa weeye arrintaas waa sida adiga gabadhu isla garateen.
Ilahay khayra ku siiyo.
Xag Ilaahay ya haddayse ka socon waayeen arrintaas, horta waa lagu guuleysanaya. Waxaa kuu soo haray wiilka, wiilka baa kuu soo haray. Anaa arkaya, anigaa arkaya, ma fahamta? Meelay wax iska tuseen iyo siduu wax u rabo anigaa ogaanaya. Waaba meeshii nin ragihii, ma og tahay, markii aabbihiis bahyaraynahayo da-daa uu yahoo wax tabco yaa uu dhihi jiray, aabbahay dee bannaan jiif ma ahaan kara ama gogashii hore waa inuu bedeshaa, ma ogtahay? Marka kolley waa ninoo hadda ka hor dhici maayo intaa is arkayno, laakiin anaa u tegaya hawshaa. Niyadaada khayr u sheeg. Mar haddaa adiga gabadhu heshiis ku tihiin, anigu saddex aan idinku soo noqday, wiilkana haddaan ka warkeenaya, waa la guuleysan doonaa. Niyadaada khayr u sheeg.
Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, gabadhaada adeerka waahid oo aan dhalay iyaduna waa soo socotaa.
Ha, yartii dibadda jirtay.
Yartii dibadda jirtay.
Arrinta ma gaarsiisa ayadana?
Maya, weliba gaarsiin, laakiin xalay taleefon iisoo dirto, waxay tiri, aabba waaba soo socdaaba, waa soo saaranahay, diyaaradda baan soo raacay bay tiri.
Oo, xalay hadday kula hadashay dee hadaha waa aagga waa ku jirta ama waa soo dhowda.
Maya, insha Allah iyadana Ilaahay ha nabad keeno.
Allah nabad.
Kulligii inta isgarab qabataan, isgarab gashaan, waxaan rabaa arrintaa iyada in laga soo dhalaalo.
Warniyahow, warniyahow, mar hore ahayd inaad arrinta ila socodsiisid. Waxaan leeyahay ninku muxuu la sii caatoobayaa, la aamusan yahay. Mar hore ahayd inaad ii sheegtid, ma garatay?
Ha, waa.
Arrintaas niyadaada khayr u sheeg, waa la guuleysanaya.
Waa mahadsantahay.
Ya.
Wiilka iga qabo.
Ma wiilka aniga iida.
Walaalo, wiilka iga qabo.
Wiilka wiilal baan kaaga filana, wiil waa.
Ma raba inaan inkaaro, waa wiilkaygi.
Saa haynoo ahaato.
Waan jeclahay sidiisa kale, waa nin Ha, wiilka iga qabo.
Ma inkaaro ma jirto. Wiilku kolley waa ninuu siba u xisaabtamay, wuxuu damcayna asaa ii sheegi doona, ma fahamtay? Maan rag waa mudacay afkood. Anugu uma malaynahayo maanta wuxuu kaga farxad badan yahay inaad reer yeelato, ma jirta. Waxa mindhaa wuxuu is yiri odaga amaa la baaranayaao gabdhaha hadda marmar bay, ma garanaysaa? Haddaan is arkaynaa, war sugan anaa kuu keenahay. Hadday gabadhii soo socotana kaba wanaagsan ba hadda, ma garanaysaa? Arrintaan guul bay ku dhammaanaysaa. Khayr badan baan kuu rajaynayaa niyo ya.
Waayahay.
Ay, niyadaada khayr u sheeg.
Haye walaal.
Ya xoogaa ya sida kale waa loo fiican yahay, soo ma?
Haye walaal. Allah Waa la fiican yahay, Allah kugu garab galo insha Allah.
Aamiin, aamiin, insha Allah waa is arkaynaa haddii Alla Hay, hay.
Saasaan isku haye.
Haa, xaggee taagan? Guriga dheer hortiisa. Haa, haye wey, waaban ku arkaaba. Haye, haye, iska go telefoonka.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iwar seeta aan kula kaftame inta inaad ka yartaan kuu qabay.
Maya, maya.
Waa kaftan intaas. Haye.
Waaya, si haddii loo fiirsho waa yaray kowdhe, laakiin dad odayaal.
Dhib male, dhib male, ii war.
Waan fiicannahay.
Haye.
Hadda meel fiican aanu ku meel fiican aanu fadhiisanay.
Dhib male, halka Halkanaan iska fadhiisanayna, intaan fadhiisanayna.
Haye.
Ha, cidu waa fiican yihiin soo ma? Magacaagi muxuu ah?
Ha, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaynoosh baa la yidhaha, Saboora la yidhahdaa. Adigu waa magacya badanahay, bacdama aan ahay nin ganacsataa.
Waa gartay, bulshadaad caan ka tahay, marka magacyadaadu waa badan yihiin bulshada dhexdeeda.
Aad iyo aad.
Waa la rabaa nin walba waxaa magaciisa laga gartaa nin walba.
Waa runta.
Qof walba markii dadku ay intaan hoos laysu baranin, yaa ruux walba meeqaamka uu huwan yahay la bartaa. Barasho wacan baan ku leeyahay.
Barasho wanaagsan.
Aniga haddee waxaan u malaynayaa magacayga inaad wax un ka hayso. Maxamed Naasir baa lay dhahaa. Wakaas Maxamed Calina waa laygu magacaabaa. Magacaasaan leeyahay.
Magacaaga aniga horey waan usoo bartay intaanan ku arkin, gabadhaadaan ay bartay. Dee waxa weeye walaalow, inaan is aragno aad baan ugu baahnaa.
Barashada waa muhiim.
Waa muhiim.
Haye.
Gabadhaada Ilaahay khayran siiya, horta waa gabar ducaysan, waa gabar aada u wanaagsan, Waa gabar xushmadda iyo waalidnimada iyo waxay tahay baa garanaysa. Sidaas daraaddeed gabadhaada muddaanu soo wada soconay oo xiriir dheer baanu soo marnay. Bacdama aan ahay nin odaya, haddana nin mas-uula baan ahay. Inay reerka u tegayso, warbixinta u geynayso, aabbihii hooyo reerkoodii la soo tashanayso oo ay say ku kalsoon tahayna way ii sheegtay. Marka muraadka ugu weyn oo aan lahaa waxa weeye odaygii reerkaa tahay, ciddii dee haweenkii iyo dumar iyo maamadii waan is aragnay. Ujeedka igu muhiimsanee maanta aan u baahnaa waxay ahayd inaan aniga adigu is aragno. Haddee nin weyn oo oday oo mas-uula wax walba garanayana waan haddee marka wixii aad iga dhihilayd arrinkaa waa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan isbaranno. Mahmaahyaha Soomaaligu waa kuwo qodo dheer, murti badan baa ku jirta. Mahmaha Soomaaliya waxay leedahay: "Geel sarajoog kuma rimo, geel sarajoog kuma rimo." Mahmaha labaad oo Soomaaliguna waxay leedahay: "Barasho horteed haynicin." Mid saddexaad oo Soomaaliguna waxay leedahay, haddii Ilaahay idmahayo, nin xiladoon ah, nin xiladoon ah iyo nin xujadoonaba waa macno badan yihin labaduba, sidaasay dhaheen. Waa saddex maahmaahood oo mid walba ujeeda gaarka ay leedahay. Inaan isbarano waan ku faraxsanahay, inaan is aragnana waan ku faraxsanahay, inaynu kulannana waan ku faraxsanahay. Laakiin wixii kaleente ee hawl ah, innagoo rag is yaqaana ah oo isweji garanhaya ah oo maaragtay isguri garanhaya oo is ujeedo garanhaya oo isdabeecad garanhaya un baynu dib uga wada hadli doonaa. Waadna ku mahadsan tahay, soo dhawow baana ku leehay.
Walaal, waxaan rabaa inaan yani intaa kuu raaciyo intaynan kala tegin ka hor. Wakti anigu wakti yani wakti badan ma haysano aniga gabadha. Gabadhaadu waa gabadh aada u wanaagsan, iyadana yani daacadnimada iyo wanaaggeeday ka mid tahay inaan arooskeedii iyo howlaheedii iyo waxeedii dedejino. Sidaas daraaddeed waxaan kaa codsanayaa, bacdama ay aadna kugu kalsoon tahay, odagii gabadha dhalayna inaan aad tahay, inaan arrinka ayadaa si wanaagsan anna wixii waajib ay saaran inaan ka soo baxo, adna qaybtaada aad ka qaadatid.
Maya, mahmaha Soomaaliya waxay leedahay milil korkii lama dhayo.
Waa garta.
Milil korkii lama dhayo. Aniga gabadhayda qofkay tahay iyo dabeecadaheeda waan aqaanaa, waxay ii sheegtayna waan ogahay. Adiga iyo xogta iga kaa siisayna waan ku qanacsanahay. Barashada aan isbaranayna aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Waktiguna waxaan rajaynayaa inuusan mid cidhiidhi inagu ah noqonin idamka Ilaahay. Sidaa darteed un haddee maarata hawlo fara badanoo marka hore dhuudhuuban baa jiray, laakiin marka dambe ballaadha sidii ballaadhnayd iyadoo wax walba ah inaan isqaabilo, ad ii imaato oo aan idin qaabilo, oo haddii Ilahay kuwa idmahayo aniga iyo qoyskaygiiba iyo adiga qoyskaagiiba kuwa si ballaaran isu qaabila inaan noqono yaan kaa rajaynaya. Soo dhawowna waa ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Wax culayson aniga dhankayga kama jiro, waa fududaynaya wax walba idamka Ilaahay. Sida qorshaha noocaasa ayaan samaynhayaa. Midda kale dee waad og tahay oo waxaa la yidhi maamaha Soomaaliya waxay leedahay: Haddaad cay rabtana guurso, haddaad ammaan rabtana dhimo. Markaad cay rabto waa la guursadaa.
Waa garta.
Waxaa macquul ah hadda haddii dadku ay maqlaan maaragtay ninka Cabdinaasir ahaabaa wax guursanay, inay eedo badan keenaan ama ay wax badan sheegaan. Waa telefoonkaaga dhacay.
Telefonka iga dhacay.
Ha.
Ha, hallo. Ha, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa gabadhaydii, gabadhaydii baa timid. Aaba, ma soo degtay? E iga waran aeroboorka, waad soo gudubtay miya? Hayaay, bas weye, waad soo baxday. Gurigaa waad hor joogtaa. Gal guriga aaba, gal guriga. Guriga waa furan yahay, guriga gal. Furaha hoos kala bax, meesha hoose oo laga soo lagu istaaga kala bax. Gal guriga, haddaan kuu imaanaya. Ilaahay hadduu ku nabad keenay, alxamdulillah. Waa gabadhaydii.
Haye, waad mahadsan tahay. Haye.
Hadday soo degtay, dibadday ka timid.
Haye. Haye, khayr baan isku ognahay.
Waaya.
Haye, saasaan isku ognahay. Telefoonada oo kala haysanaa, waa isa soo wacaynaa.
Haye.
Orod gabdhahaaga iyo heerahaaga maamulo.
Haye, Ilaahay khayr ha ku Saasaan isku
Aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Naasaaro.
Hooyo.
Ma dharkeed ururinaysa?
Haa hooyo, maryaha aruurinaya.
Haye, maanta meeshan cadceed macaan bayba leedahay. Waxaan ku weydiiyey.
Qoraxaa jirtaa. Hee hooyo.
Naagtii afka ma waxay iigu taagaysaa hooyo? Ninka aan u diiday micne.
Hooyo.
Hooyo macan, ani waan kuu sheegay gabadhaas, waxaa ku dhahay dooqeeda u daa. Hooyo macan, maxaa u daba taagan tahay?
Laa hooyo macaana, dooqa loo daynaya kan dooq maa, waa dooq gariir.
Hooyo.
Walaashaa maadan u cabsanayn, hooyo?
Hooyo fiiri, walaashay ninka ayadaa keensatay, way ku faraxsan tahay, way rabtaa. Kaaga daran hooyo fiiri, gabadha maanta ninka haddaa u diiday, ma ka fikirta inay gurigaada ka carari karto ninkaas, inay la baxsan karto odayga ah? Hooyo, marka waxyaalo badana laga fikiraa. Intaa gabadhaada sharaf ku guurin lahayd maanta oo si sharaf leh gurigaada oga bixin lahayd, soo kaagama ceeb badna intaa u diido ee ninkaa beri hooyo kaa raacdo oo banaanaha Dhib kugu imaado.
Macaana, dhegeyso. Banaan horta gabadha Ilaahayga ma geeyo.
Way aadi hooyo.
Laakiin kan Guur ma aha. Odaygana sii dhacaya ee anigiiba aan isku quuri laayahay, beritol markuu guri geysto uu xitaa waxbaba u tari waayo, uu dhaqana waayo, uu hadal iyo buuq ku furo odaygan xilligan waayo xilliga caliyada tufayeene. Maxay hooyo, ma berina isoo noqoto gabadheedii bay hoofayso, kab nolol kabna laaladan saad rabtaa?
Hooyo.
Muxuu u tarayaa odaygani? Dariiqna lama mari karto, lama xaragoon karto.
Hooyo.
Haddana ma dhalayo, waa ka guuray, dhalmadii ka guuro, duq buu noqday. Inantayda inay dhasho oon ayay noqdo oo ilmaheed aan arkaan rabaaye, kan ma dhalmaa laga sugayaa, hooyey?
Hooyo macaanto, odaygaas ninka ragga intuu ka dhimanayo hooyo ugu dhalaa ilmaha, hadduu Ilaah oo qorna way ka heli, ma fahamtay?
Iyagoo dhimano nool bayna dhalin.
Hooyo macaan, Sug hooyo, sug, waxa kaa dhaadhiciya oo ku baryaa. Hooyo, ninkan ilmo Ilaah hadduu oga qoro way ka heli hooyo, hantina wuu leeyahay hooyo macaan. Oo gabadhaada maanta waxay ku dooratay ninkaas jacaylku may dooran, kolley ani waa fahansanahay, lacagtaasay ku raacday, ma fahantay? Ilmaha Hooyo, ilmana Ilaahayaa bixiyo, wayna ka helaysaa gabadha ilmaha.
Lacag maxaa u taraysaa hooyo?
Oo waan ku baryaa hooyo macaan, gabadhaada dooqeeda u daa.
Hooyo macaan, Anaa arrintani lama qurux badna, hooyaan ahay. Meeshay xanuunaysa anaa garanaya, meeshay balbalaysa anaa dareemaya. Hooyo macaana, anu meel anaa og baan kule meeshay damqanaysa, waayo dumar baan ahay, anaa la dareemaya. Odaygan oday wax dhaqan kara maaha.
Hooyo, dhow waxaa la dhihi sodoh qayli badan, sodoh qayli badan oo af dheer oo gabadheeda laga guursan lahaa.
Way ka dhamaatay odaygan.
Hooyo, gabadha shalle, hooyo macaanaas ceebeen. Hooyo, qof weynaa tahay, dadka markay ku imaadaan si sharaf leh oo la hadlo. Hooyo, dhow waxaa la dhihi habarta qaylida badneed. Gabadhaada hooyo meel xun yay ku dhigin oo ninka intay kaa raacdo berri hooyo ha ceeboobin. Qof weynaa tahay, hadallaha kaa baxaan hooyo ilaasho.
Maya, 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 aniga lama Aniga lama qurux badnaa ninkan duqa ah ee sii dhacay gabadheedana ku daro.
Ay, gabadhan sharaf ku guuri. Hooyo, gabadhaadaa ku baday, gabadhaadaa ku baday.
Anu sodoxina meeyo, waa iska ogtahay.
Haddii hooyo duqa maxaa ku haysataa?
May.
Ayadaa rabto.
Anitana guuri lama aha hooyo macaanay. Lacagna hooyo layskuma raaco, lacag waxaa ma tarayso. Gabadheeda waxaan la rabaa lacag iyana ku raacinba qofka ee mid u qalma inay guursataan.
Way ku faraxsan tahay, ayadaa ku faraxsan. Habbiye
Odaygan beri lacagta intay ka dhamaato way ka iman markaa.
Hooyo, habbiyay ku tahay odaygaa gabadh.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Maxaa dhacay meesha la buuqbuuqaysaan?
Maxaa dhacay?
Soo banaysaan, maxaa guriga soo banaysaan?
Waan iska cadcadsanina, kor iyaan iskaga nimid oon cadceed iyo waxbaan iska qaadana. Gabadhan dhar bay waraysee. Waxaan ku weydiiyey Maxamed, oo ma sidan baad u ciil qabtaa oo ma sidan baad rabtaa aduu imika gabadhan aad dhashay? Shalay waxay kuu sheegtayna waad ii sheegtay, walaalow, gabadhan anu kuma qanacsano guurkeedii, ninkana finiq finiq la leedahay. Odaygan weyna sii dhacaya, odaygan sii dhacaya guurkiisa kuma faraxsani ee reerka adaa nin u ahaaye, ma sidan baad rabtaa?
Ma habboonay, maxaad ka hadlaysaa? Labadeena soo islaan habar iyo oday isqaba min.
Haddaan nahayna.
Maxaa dhib aan ku qabnaa?
Maxaa dhibaan ku qabnaa? Maxay tahay? Nin ragaa tahay adigu, anigu hooyaanahay, dumar baanahay, waan dareemi karaa.
Soo dhow aab. Ma maqashaa hooyadaa waxay ku hadlaysa?
Aabo,
Hooyo kori hoos waa ola hadla hadii maxaa dhahaa, qof weyn waaye.
Maya, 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 maya.
Dhegeyso, dookhaaga adaa le qof yar. Gabadhan dookheeda iyadaa le, gabadha kalena dookheeda iyadaa le. Innagu dad waaweyn baa nahay. Awlaaddeenna waxay rabaan iyo oo wanaagsan oo aan dembi ku jirin keliya inaan ka shaqayno yaa muhiima. Waxaan aad wadda iyo haddii Ilahay kuu sama ogolaya, maxaa oday habar iyo waxaad sheegaysaa adiga?
Waar wax ma kuu sheegaa? Dooqa la leeyahay.
Wuxuu waa nin, dhegeyso, dhegeyso, aan kuu warramay. Wuxuu waa nin, qofkanna iyadaa rabto, gabadhee gabadhnimadeeda ku rabta. Adiga waa maxay buuqaad waddo? Maxaa buuqaad waddo?
Dhegeyso Maxamed Naasir.
Ma wiil ma nin baad u haysaa?
Dhegeyso. Maxamed Naasir, meeshaad wax ka arkaysid kama arkayo, meeshaad waxa ka arkay kama arkaysid.
Waayahay. Waayahay, aan ku su'aale.
Anu dumar baan ahay, waan dareemayaa. Gabadhan lacagta iyo ninka yar haysta iyayna eegin. Gabadhan odaygan waxba inantayda ina ay noqdo ma rabi miya?
Aan ku Oo dhalmada ninkan ma dhali kara miya?
Ina gabadhayda wax dhasho ma raba miya? Maxay dhali? Waba ka dhamaatay, Ilaahay maad ka baqi.
Naasoo Allah Allah.
Aabo, hoos u hadlaa, ceeb waaye, dadkeeni maqlin, dariskaani maqli karo aabo.
Ma hooyadaa waxay ku hadlaysaa hadda maqasha sheekada?
Hooyo, hoos
Dhalmada maxaad moodaa inay ku xidhan tahay da' iyo muuqaal iyo bidhaan?
Hooyo, dhalmada ama ku xirno.
Odaygan waa Gabadhan hadhow tola Maxamed Naasir odoo gabadhan hadhow calaacalas anaa ku tusi.
Kuma xidhno waxaas. Sew calaa
Gabadhan odaygan ma dhaqan karo, gabadhan ha iga jabil jabin. Anaa hooyo, anaa dareemay, anaa dumar. Adu waxaad dhista ma rabtaa?
Hooyo.
Waxaad dhista ma rabtaa? Wiilkaaga mahad dhis, adaa nine, anu dumarka ii daa.
Hooyo, ceeb waaye, dadkaana maqli horta hoos u hadal.
Aan anu imi.
Maya.
Kaca, gurigaaga sii tag.
Hal arrin ku sheeg. Horta isdeji, shaydaanka iska nar. Hooyaad tahay. Haddaad hooyo tahayna day Adi nin weyn inaad sodoh u noqoto iyo inaad wiil yaroo kure aho bidhikoola aad sodoh u noqoto, waxaa kuu khayroon inaad nin weyn sodoh u noqoto.
Ka dhexdhexaadka dhaama.
Dhegeyso, Dhexdhexaadku muxuu yahay? Maadaa samaystay?
War odayga anu
Hooyo, guriga lagu hadlay, aabba, guriga ku hadlaa, ceeb way ka cad.
Dib baad haysataa oo dadka maadaa tuntay. Midda kale, wiil yar haddaad u hesho inay dhalayso, maadaa carruurteeda ballan qaada?
Maya, dhalmada Ilaahay baa yeelay.
Waxaa laguma hadlo.
Aabo, ceeb waaye, aamus.
War waa duq odaygan, anu ma ogoli, ma ogoli.
Bacod gurigaaga.
Aabo.
Dhegeyso, dhegeyso aabo. Maamul hooyada waad maqasho waxay ku hadlayso.
Waadigii markii hore afka ii buuraya, waxaa iskula soo socotiin baan garanay. Dhaami, dhaami.
Hooyo, ceeb waaye.
Dhaami, idinkaa iskula wada jiro, waan ogahay anugii, dhaami.
Hooyo, ceeb. Hooyo, ceeb.
Mani gabdhaha kale oros ka tag
Weligaa hablaha dhinaca
Aabo, waxaas ceeb waaye, dad waaweyn oo meesha ku qaylinaya, dariskaani maqlo, aabo.
Dhegeyso. Dhegeyso, waxaa iska daa. Adiga aan ku warayste.
Hee.
Walaasha ma is waraysateen?
Aabo, walaashay waa is wareysanay.
Maxay kuu sheegtay?
Walaashay aabo, farxadeeda farxad dhasha, ninkaas aad bay ugu faraxsantay, ma fahantay? Wayna rabtaa, wayna ku kalsoon tahay. Midda kale aabo.
Hoos ma isu waraysateen? Hoos gabdhaha walaalaha waxaa la rabaa day Day si niyad ah oo qalbi furan oo dareen leh oo haddii la kuusuma ogolay walaaltinimo leh oo kalgacayl leh oo wax isla fiirin leh oo isla talin leh yaa la rabaa gabdhaha walaalaha inay isu waraystaan.
Haa, shalaa la fadhiistay.
Adiga walaasha hoos ma isu waraysateen? Wax badan ma isweydiiseen?
Aabo.
Oo haddii Ilaah kuu idmahayo hawsha noocaasa si fiican ma wada xidhiidhin?
Aabo, ani horta abaayo marka hore waa kasoo horjeeday, laakiin shalay waa la fadhiistay.
Maxay kuu sheegtay?
Shalay waxaa abaayo waxaan dhahay, ninkan ma ku kalsoonta, ma rabtaa mise lacag baa ku raacdo? Walaale, beri dhib baa kaaga imaan doono. Wax iiga imaanayo iyo wax lacag aan ku raacay ma jirto. Ninkan waan jeclahay, maalinaan rabaa, habeenaan rabaa. Mid kale waxaa dhahay, haddii la ii diido waan la baxsan. Marka aaba, ceeb iska ilaaliya, dad waaweyn baa leeyahay.
Ma baxsiina ma jirto.
May aaba, intay dhow sharaf xumo gabadhaada Nin oday ee la baxsan lahayd, si sharaf leh inaad ku gulbisid, si sharaf leh ugu dhistid.
Ma jiraan waxaas.
Waxaa la aaba walaasha iskuma hubtida, seediga ha coleysan.
Seediga coleysan, Ha.
Ani walaashay maanta intaan af aan ninkaa la caayo mise aan ku diro, berina ee raacda ninkaa weji ima hor yaallo.
Ceeb waaye, ha.
Ayadaana rabto, ma fahantay?
Sax.
Aab macaan, gabar gabadhaada waaye.
Adiga marka hadda xogta rasmiga ay ku siisay waxaa weeye gabadhaan ninkaan inay rabto wax islaan oo ka celinayeen uusan jirin.
Kama dambeyn gabadhaan meel ay u socoto malaha. Xaaraanay ka tahay. Haddaa u diidiin, ani waxaan kuu sheegayaa inay la baxsanayso.
Sug hadda. Adiga ninka waad aragtay?
Waa arkay.
Suu kuley, maxaa kuu soo baxay?
Aaba, horta ninka nin weyn waa, nin yar maaha. Adigan aabahan uu laba jeer kugu soo laaban de ahaan marka la dhaho.
Waa.
Laakiin de aaba hadduu dooqi meesha ka galay, anaga maxaan ku samayn karnaa?
Sax waaye. Waxaad leedahay
Mid kale aaba, ninka nin hanti la waayo oo maanta nin dayacayo oo duqnimo iyo lacag la'aan iskuma hayso.
Wax kaleba ha ka dhimanaadaan, laakiin baahi u dhiman maysa.
Baahi uma dhimanayso gabadha in agteeda lagu noolaado maahane, wax baahi ee lagu ag dhimanayo ma jirto.
Waan kugu ogahay aqligaas.
Ha.
Adiga laftaada waxaan kaa
Ayadana meel buu ka soo saaray aab, oo beri naag iskaafisay noqono, ilaa nin oday oo maanta gabadha 15 jirka helay.
Ugu yaraan talay ka heli.
Haa.
Talo.
Talay ka heli.
Iyo tusaale.
Ballamo badan buu ka qaado, meelo badan baan kuu furi u dhahay. Mustaqbalkeeda waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo badan ka bedelo. Marka aaba, gabadha ugu duceey ninkan.
Bas, waa dhamaatay. Aniga xaggayga wax dhib kama jiro.
Sax.
Adigana waa kugu ogahay caqliga iyo talada wanaagsanba.
Sax.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Adiguna iyada lafteeda u caqlay cel, hooyadaan hoos wax ugu sheeg.
Hooyo hadda cabaar ina la hadlaya, laakiin way iska degi doontaa.
May, Hoos wax ugu sheeg wax badan, tusaale oo waxaad u sheegtaa inaad xogo badan hayso.
Dabeecadeeda waa ayadaa degi doontaa. Sax. Sax.
Gabadhanna ninka maaragtay iyadoo ay ha.
Haye aab macaan, diyaar waaye.
Soo gura alaabadaada anigu.
Ma waa wataan kan guriga aadinaa.
Haye. Haye.
Aabbo, Ilaahay haddii ku nabad keenay waa alxamdulilah. Reerkii, carruurtii iga waran iyo meeshaad ka timid?
Alxamdulilah aba macaan, aad baa u fiicanay.
Waa lagu fiicnaa, soo maaha?
100%.
Aabba, aan kuu warramo, maanta waxay taagan tahay tii ugu xumayd bay taagan tahay. Waxaan kugu yeeray aabbo, aabba, anigu waad og tihiin koriskiinii waxaan ka soo maray.
Waa ogaa.
Waad og tihiin taariikhda iyo waxa aan dhibkiina ka soo maray ilaa yaraantiinni ilaa aad intaa kasoo la ekaanayseen, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay yani maxaa diin islaan iyo barashadeeda iyo islaamnimada, sidaad yani aan dugsiyadiina ugu dadaalay, sidaan iskuulkiina ugu dadaalay, sidaad ku bixinayadeen dibadiina ku dadaalay, sidaan idinkugu soo tabcay, aabba, waad ogtaa.
Waa ogaa aba macaan.
Aabba, hadda waxaan la murugoonayaa, been kuu sheegay mayaan kuugu yeeray, inaan waxaan gaar heer inaan shallaayo caruurtaydii aan dhalay, ilmahayga aan dhalay, dadkii aan kusoo tabcay, inay maanta aniga yacni waxaanan ka filayn aan kala kulmo. Waxaan aabba kuugu yeeray, anigu da-daasaan ahay, nin intaa leeg baan ahay, waan hawooday, waan hawooday. Caruurta iyo ilmuhu way ka ducaystaan waalidkood. Hooyada waxaa lagu daraa qof in lagu daraa lagaga ducaystaa, aabbaha in gabar lagu daraa lagaga ducaystaa. Wixii naxariisa ah ee ku saabsanaa caruur ilmaha aan dhalay baan kala ahay. Aabbo, waan hawooday inaan guursadaan damcay, inaan gabar baan helay, qof dumar ahaan helay. Sidaas daraaddeed wiilkii kula dhashay adiga ahaa Oo Cabdishukri ahaa baa banaanka soo istaagay.
Cabdishukriya.
Waa ninkii xoolaha aan u dhiibay.
Waa ninkii aan lahaa isagaa reerkan hogaamin doona, waa ninkii aan lahaa isagaa kulligiin idin maamuli doona. Oo yacni haddii adduunya waa lagu kala tegaya, maanta aad madaxa laabtan isagaa reerka kala dabari doona. Aaba, ma iga rumaysanaysaa? Anoo la hadlayo inta kacay buu albaabka iga dhaqaaqay, iga baxa. Weliba waxaan kuu sheegaya, waan ku dadka uma wada sheego, waan amaana, waa wiilkaygii, waa caasi.